Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda qiimaha leh aad baan u salaamay. Anoo bar Mustafa Ciraaqi, waxaan muuqaalkan insha Allahu tacaala ku sharxi doonaa alism almu'anas, magaca dhadega ah ee laga duwo tanwiinta ee kisraha aan qaadan kisra iyo tanwiin. Wana wuxuu ka mid yahay casharada mamnuuc min sarf. Mamnuuc sarfina hore od qaateen, waa magac ama waa sinmaan ama waa kelmad laga duwo kisraha iyo tanwiinta. Magacyada dhadega ee ka badan saddexda xaraf waxaa laga duwaa tanwiinta iyo kisraha, sida Caaishatu, Faatimatu, Zaynabu, Sucaadu. Waa magacyo dumar oo ka badan saddex xaraf, saa aawadeed ma qaataan tanwiin iyo kisra. Mu'anasku ama dhadigu laba u qaybsamaa ama saddex buu qaybsamaa. Midna waxaa la yidhahdaa mu'anathun billafdi walmacnaa, waa dhadig ayuu ka yahay dhawaq ahaan iyo micno ahaan. Yani dhawaq ahaan waa dhadig, yani wuxuu ku dhamaada taa marbuuta. Taa marbuutada waa axda calaamaat almu'anath, waa calaamad ka mid a calaamadaha lagu garto magaca inuu yahay dhadig. Isla markaana waxaa loo isticmaalaa dhadig ayaa loo isticmaalaa, waa macnan, sida Caaishatu, Faatimatu oo kale. Waxaa jira kelmadaha qaar mu'anathun bilafdi faqad, dhawaq ahaan ayay ka yihiin dhadig oo taa bay ku dhammaadaan, laakiin maha dhadig. Waa sida Xamzatu wa Cukaashatu, Xamse iyo Cukaashe, taa way ku dhammaadaan laakiin dhadig maaha. Kuwa laftarkeeda waxaa laga duwaa tanwiinta iyo kisraha. Waxaa jira kelmadaha qaar macna ahaan keliyata ayay ku yihiin dhadig, waa sida Sucaad iyo Zaynab, oo mu'anathun bimacna faqad, micna ahaan ayaa waxaa loo isticmaalaa dhadig ahaan, dhadig baa loo isticmaalaya Sucaad iyo Zaynab, laakiin taa kuma dhamaadaan, waa macnan faqad. Intaasun baa isla ardayda la wadaagtay. Assalaamu calaykum raxmatullah.